والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. Dheereemaa waqtigu waa iska soonqaad weeye. Dadka qaarna waxay ka yimaadeen tuulooyin, waqtigaa ku socdo. Waa soo gaabay hadalkii. Waxaa kusoo gaabinaya saddex shay aa kusoo gaabinaya. Mid waxaa ku leeyahay musharax oo Muumin Macalin Barow, midna waxaa ku leeyahay beesha Yacquub Ciise, midna waxaa ku leeyahay beesha Xawaadlaweynaha ku leeyahay. Midda horta Muumin Macalin Barow ku leeyahay waxay tahay, Muuminoo horta tilaabo oon weli qof Yacquub Ciise qaadinaa qaado inaa xil soo raadis. Ma soo raadisa ma xumee, maanta ka raadi maysid beesha Xawaadle, ka raadi maysid iyo 4.5 in lagu qaato ku raadi maysid. Waxaa ku raadinaysaa in codkaa dadkaada wax kugu siiyaan, dadka ku jecel wax kugu siiyaan, xisbigaa dadka taageersan in wax kugu siiyaan. Intaas daa ku weyso, dadkaada wax kugu qaban waayaan, ay kaarka diiwaanida qaadan waayaan, maalinta codeynta xoolahooda iyo arigooda iyo dukaamakooda iyo beerahooda iyo baabuurtooda iska aadaan, markaas waxaa eedeysaa dadkaada eedeysaa. Midda labaad, Yacquub Ciise, beesha Yacquub Ciise waxaa ku leeyahay, adinkana waa markii koowaad oo xil raadisaan oo qof Yacquub Ciise u yimaado maanta xil inuu raadiye ah. Ayagana waxaa ku leeyahay, xilka aad raadinaysaan ku raadimaysaan Xawaadlo xaqayga siiya ku raadimaysaan, 4.5 Soomaaliya wax igu siiya ku raadimaysaan. Waxaa ku raadinaysaan codkiinna, lugihiinna, gacmihiinna, afkiinna, intaasaa ku raadsanaysaan. Intaas haddaa afkiinna ku keensan weysaan oo maanta u qumi weysaan oo kaararka codaynta soo qaadan weysaan oo wiilkiina u codayn weysaanna, adinka xilkiis gafsiiye. Midda kaleo beesha Xawaadle ku leeyahay waxay tahay, beesha Xawaadle 4.5 waxaa lagu qaybsanayay dowladdii Carti ilaa hadda waa 20 iyo dhowr sano. Anigaan cunug saqiira maanta la qaybsanay. Markaasi cadkayga waa isii waysay, weliba walaa kuwa iga yaroo Ciise digaa codkayga maanta waa isii waysay. Maalintaas markii la maqan xibinta ka maqnaay, meesha xibinta lagu qaybsanayay waa igu sii weyseen, laba laba iyo saddex saddex u qaadateen, degmooyinka wax walba waa ku qaadateen. Laakiin maanta waxay maraysaa heer aniga codkii aan kusoo raadsaday, gacmihii kusoo raadsaday. Maanta waxaa idin leeyahay marka beesha Xawaadle waxaa ku leeyahay hal is diiwaangeliyo. Yacquub Ciisena shalay markii wax dudsi iyo wax raadis aa ku jirteen, mid i cariirin, idiguma nicin, qorib idiguma soo qaadan, idma colaadin, wax xumaana ma idigu sameyn. Laakiin maanta hadduu tiisa ku helo, codkiisa ku helo, kartitiisa ku helo, ragnimadiisa uu ku helo, wax walba uu ku helo, usoo hambaliyeeyo oo garabkiisa soo istaago. Billahi tawfiiq.